Ereyba kuma lihi aniga. Waxaan rabaa dood aan macno badan lahayn, laakiin dadka lagu wareeriyey oo dastuurka marka laga hadlaayo lasoo dhigo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Dooddaas waxay tahay dadka musharaxiinta ee madaxweynayaasha u sharaxan marka ay programkooda siyaasiga ay ka hadlayaan, waxay ka hadlaan dhammaystirka dastuurka. Dhammaystirka dastuurka marka ay ka hadlaayaan, macnaheedu maaha annagaa samaynayna, ma aha madaxweynaha samaynaya ma aha, laakiin waajibaadka saaran wuxuu yahay inuu dardargeliyo, facilitationka uu bixiyo ayaa laga rabaa madaxweynaha. U jajabnaado dood kastoo timaada in laga gaaro xal, intaas waaye. Laakiin madaxweynaha dastuurka sameeya meesha kuma jirto. Marka in lagu ceebeeyo madaxdu inay yidhaahdaan dastuurkan dhammaystiraya oo markaas loogu gogol xaarayo madaxweynaha hadda jooga ayaa intaas ku howlan, waa wixii aad ballan qaadeen, haddaad timaadiinna waa laydinka rabay. Arrintaas waa dood khaldan oo jaban oo booskeedii aan haynin. Madaxweynuhu dastuur ma sameeyo. Dastuur hay'adda samaysa waxaa ugu horeysa baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaana la rabaa inay xur u ahaadaan, ay xur ka ahaadaan barasharka iyo faragelinta laga bilaabo madaxweynaha ilaa golaha wasiirada. Ay la tashadaan hay'adaha loogu talagalay inay la tashadaan, ay ka mid yihiin dadweynaha, waxgaradka Soomaalida. Maxaa loo yeelaa waxaas? Dastuurku wuxuu ilaalinayaa masaalix kala duwan ee ummaddu ay leedahay, gaar ahaan dadka aan hadli karin, dadka aan qayli karin, dadka aan awoodda lahayn. Haddii marka uu noqdo meel ay ku dagaalamaan, ay qodobadooda ku darsadaan dadka awoodda leh oo madaxdu ay samayso, sax ma noqonayo. Wuxuu ilaaliyaa masaalix kala duwan oo ummaddu ay leedahay. Sidaas darteed ayaa waxaan rabaa horta dooddaas inaan dadka uga qanciyo. Haddii taariikh ahaan loo laabtana, hal eray oo aan ku lehay haddii laga soo helo anaa beenlow ah. Waa la ansixiyey kaliya. Aniga waxa isaaraa waxay ahay facilitation kaasaan sameeyey. Dadka gacanta ku haaya guddiyadii dastuurka, nin waa dhintay, Allah u naxariisto, Professor Jawaari u ahay. Ninka kale waxuu ahay Madoobe Nuunow, raxmatullahi caleyh, waa dhintay. Iyo guddiyadii ka shaqeynaya waa joogaan, ama baarlamaan ha ku jireen ama bannaanka ha ka ahaadaano. Facilitationka ay u baahnaayeen bisaa la siinaya, wax kale ma jirin. Taas waa ka gudubnay. Dastuurka hadduu yahay dastuur ummadeed, koox loo doortay ee loo idmaday shaqo kale inay intay shaqadoodii dayacaan ay dastuurkan bedelana ay yidhaahdaan, ay howl ka dhigtaan, arrintaas waa dembi. Dastuurka dembiyay ku tahay, gafay ku tahay, ummaddana dhibaatay ku tahay. Ummaddan ummad ka soo baxaysa dagaallo sokeeyo waayo. Waxaa laga shaqaynayo waa kalsooni dhis. Waxaa laga shaqaynaya ummaddu inay is aaminto. Wax kastoo ummaddu isku haysay marka laga heshiiyana, qodobaa ka soo baxa ama labaa ka soo baxda, dastuurkaa lagu daraa. Sidaas darteed aan la ogolayn in fulintu ay gacan ku yeeshaan, gaar ahaan sharci bedelista. Taas waxaan u malaynaya inay wada caddahay. See u difaacaynaa marka? Difaaca hadda maanta inaan isu nimaado oo horta dastuurkii in la boobay ee caddaato oo aan heshiis ku dhahay inaan difaacno, horta waa hal step. Meelo badanaa looga soo hadlay, laakiin maanta waxaan isugu nimaday inaan difaacno dastuurka. Waxaan u malaynaya waa maalintii ugu horreysay, waa stepka koowaad. Wasiir Fargeyto wuxuu leeyahay dastuurada ha la yidhaahdo oo dastuurka keliya yaan la dhihin. Waa dood meesha soo geli karta, laakiin kan haddaan difaacno, kuwa kalena waa difaacno. Sidaasay nala tahay annaga. Soomaaliyey, wixii la soo maray oo ama la dhihi karo wax wanaagsanay ahaayeen ama wax xumaanahay ahaayeen la dhihi karay, waxaa asal ka ah maanta meesha aan joogno talada gacanteenna inaysan ka bixin. Talada dowladnimada laga soo bilaabo 2020 ilaa hadda waxaa socday dowlad dhis. Dowlad dhiskaas waxaa asal u ahay wadahadal iyo isqancin. Halkaana lagu soo gaaray. Waa boodaynaa, waa duulaynaa, doorasho toosaan samaynaynaa, dalkaanu ma geliyo. Dalkaanu waxau galaa meeshii oo u socda inuu nabad iyo wadahadal iyo is-ixtiraam iyo isdhegaysi inuu ku tago. Sababta madaxweynaha anuga ra'yi duwanah oo aan u leenahay jooji waxa aa waddo oo xataa dastuurka intaa u kaadsatay doorasho aan ka wada hadalno oo doorasho aan ka heshiino, Waxaan rabnaa wixii la soo qabtay oo dad kala duwan soo qabteen oo dadkii qaar ay nool yihiin, qaar ay dhinteen, inaysan fudaad nagu dhaafin. Madaxweynaha waxaan wada ognahay asaga iyo xukuumaddiisa wakhtigoodu waa dhammaaday. Sida caadiga ee la wada ogyahay, xukuumad iyo baarlamaan wakhtigiisi dhammaaday dastuur ma bedelo, shaqo kuma leh. Wakhtigoodu waa soo dhammaaday, waxaa la rabaa inay iska dhigaan. Hal shay aa noo hadhay, halkaa shay waxaa waaya doorasho sidii lagu aadi lahay. Waxaan u malaynaa inaan wada ognahay xilligii hore dastuurkii la sameeyey ee 60kii la sameeyey, 6 bilood markay ka dhiman tahay baarlamaanka, madaxweynaha waxaa la faray inuu kala diro si ay doorasho u aadaan. Marka haddiiba run laga hadlaya, waxay ahaaday 6 bil ka hor in loo dilo dalka doorasho oo la yidhaahdo doorashadii hala soo qabto. Waxaan rabaa inaan usoo laabto. Waxaa la yidhaha haanta qaybta kore ay cadowga tahay jiriddeeda laysma warsado, soo ma ahayn? Dastuurka doorashada la sheegaya Xamar aan ku aragnay. Maxaan ku aragnay? Waxaan ku aragnay isqoristii horta xooga. Aniga waxaa yacni laygu ribood gareeyey wiil aan qaraabana oo iska shaqaysto oo dadka wax dhisa ah. Waxau dhaha shaqaaleyga saddex jooraa la afduubay oo la leeyahay waa laydin qoraya. War waa la diiwaan geliyey dadkan, shaqadooda ha ka joojina, ka leexda maya. Aniga waxaa layga dadaa layga tirsanaya. Waxaa ka mid ah in meesha ay joogaan loogu yimaado oo lagu diiwaan geliyo. Waxaa ka mid ah in la kaxeeyo, meel kale la geeyo. Arrintaas arrin dastuur qabata, arrin doorasho qabata ma aha. Waxa aan wada ognahay oo magaaladaas Muqdisho ka dhacayaa laga soo sameynaa gobollada, taasaa doorasho ah. Taas ogolaada ma ogolaa karno. Doorashadii halkan lagu yimiday ee dowladda lagu soo dhisayay, ayadiina waa lagu heshii karaa, mid ka fiicanna waa lagu heshii karaa. Warkaas sooma cadda? Ayadiina waa lagu heshii karaa, mid ka fiicanna waa lagu heshii karaa. Sideedana nin aan heshiina ku yidhi xalow rabaa, soo maah? Ninka kulamaya aniga isoo raac oo miiska waxa iisoo wixii ii saar waxa saaran qaado, xal ma rabo. Marka waxay ila tahay dastuurkaas difaaciisa waa waajibna saaran. Goluhuna wuxuu qaatay haddii madaxweynuhu imaashadii loo yimid iyo wadahadalkii loo yimid oo wax ku qaado waayo, tilaabta xigta inay noqoto shirweyne in la
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore waxaan rabaa inaad idhaahdo soon wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu fadilay, bilaha kale ka fadilay.
Maanta waa shir.
Qur-aankiisa uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala.
Maanta waa
Waxaan soo dhammaysanay 10-ka hore oo raxmadda ahayd, waxaa noo bilaabanaysa 10-ka kale oo makfirada ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa dhammaanteen hana siiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbaan joogno. Ilaahayna dembi dhaaf hana siiyo subxaana wa tacaala meel walba oo aan joogno. Kuwa qoortooda laga xoreynayo naartana Ilaahay hanana dhigo, hanana gaarsiiyo ilaa iyo bisha akhirkeeda biidni Illaahi tacaala. Dabcan mowduuca muhiimadiisi iyo wixii kasoo bixi doono walaalahena wada sheegi doono. Waxaan rabaa inaan ma aragtay arrinta ku saabsan dastuurka difaaciisa, sida walaalkii Cabdiraxmaan ba iiga horreeya uu sheegay, waa shay waajib ah oo qof walba oo Soomaali ah ku ah waajib inuu istaago sidii loo difaaci lahaa dastuurka, uu u noqon lahaa dastuurka Soomaalidu ay leedahay dastuur Soomaali ay wada yeelatay, oo uuna noqon dastuur hal qof rabitaankiisa iyo suu wax u rabo keliya lagu dhiso uuna noqon. Maxaa dhacay? Dastuur waa waxa dadku kala celiyo, kala reebo. Laakiin haddii dastuurka uu noqdo wax qof walba uu inta soo qaato wuxuu doono uu ka suubinayo, madaxweynaha maanta joogo siduu rabo uu qoro, berri qofkii la doortana uu si kale u qoro, waxaan noqonaynaa dad maaragtay wax kala celisho aan lahaanaynin, maalin walba ay kala celinayso rabitaanka qofka asaga meesha jooga wuxuu rabo keliya. Marka dad nool oo xuquuqdooda ilaashanayo, waxooda difaacanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiray inaan noqono waa very important. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu howlahan bilaabay, waxaan ku jiray dadka ugu horreeyay oo arrintan kala hadlay oo yidhi way khaldan tahay. Shiru wuxuu noogu qabtay Hotel Dukaale.
Ragga qaar waa joogaan oo ka qayb galay, rag fara badan.
Waa dhawaa.
Maalintaas waxyaabihii uu ku doodayay waxaa ka mid ahaa dastuurkan teeramkan iyo wax lamida ma tadbiiqsamaaye, dastuurkan wuxuu noqonaa wixii hadda ka dambeeyu noqonaa. Maantana waa ogtihiin in guddoomiyihii baarlamaanka uu leeyahay annaga 5 sana haysanaa, sanadaan noo Waxyaabahaasoo dhan waxay tahay waxyaabo kutubashada sharciga ah.
Waa dhawaa, saaxib.
Qofka maalinba wuxuu rabo, maanta waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo waxaan isaan waa isaan waa, laakiin beri wax kale u suubiyo. Saas darteed waagaasna waa la hadal. Mar dambe oo annagoo afar qofood oo aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyrena waa la kulanay oon uga naseexaynayno madaxweynuhu waddadan meel fiican ma geehaysa Soomaaliya, ummaddana meel fiican ma geynaysa, aan ka joogno aan dhahnay, oo si qaraabanimo ah oo reer hoos ahaan annagoo ula hadlayna aanan madaxweynuhu arrintan arrin soconaysa maahane, aan kaa qabanno, aan kaa celino. Waxay ku soo dhammaatay madaxweyne inuu warkeena meel iskaga tuuro. Meel Soomaalida qof maanta dood ka qabo ama dacwo ka qabo oo bannaanka u taagan ma jiro. Aan ka joogno ama aan iska ilaalino wax beri keenaya Soomaaliya inuu khilaaf ka bilaabmo, inay burburto, inay meel xun ka dhacdo. Waa ogtihiin inay ku soo dhammaaday wadahadalkaas, inuu ku soo dhammaaday waa ogtihiin fashil. Hadda golihii mustaqbalka waatii aan Kismaayo ku shirnay oon isugu nimid, waxyaabahan ka hadlayna waxay dastuurkan la dedejinaya in la joojiyo, isbeddelkan lagu suubinaya in laga leexdo, lala wada fadhiisto oo laga hadlo doorashadii, maadaama mandateka dowladdii iyo baarlamaankiiba ay ka dhiman tahay wax ka yar 90 beri. Maanta waxaan u maleynayaa madaxweynaha mandatekiisa waxaa ka dhiman wax 80 beri ka yar, baarlamaankan waxaa ka dhiman wax 50 beri aan dhammayn. Maantana lama haayo waddo dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin geeska gees. Waxaa ka qabaano hala qurxanaa weyso, ceeba ha lahaato, laakiin waxa ay dhihi karaan waxaani cala alaqali waa kusii socon karnaa ma leh. Hal qofaa wixii gacanta ku qabsaday oo madaxweyne Xasan Sheikh ah, asagaasaa siduu rab loogu khidmeeyaa, baarlamaankana siduu asaga rabaa loogu khidmeeyaa, wuxuu asaga habeenka soo furaa la suubiyaa. Xataa habraacyadii caadiga ahaa oo wax kabeddelka dastuurka lahaa iyo sida looga tashan jiray ma rabee, hadda ha la geeyo, ha lagu wada meesha ay joogtaa. Saas darteed maalin dhaweed annagoo si gaar oo walaalaha Sheekh Shariif yani iyo Cabdiqaadir Macluumba waxaana bar si gaar haddana isku madaxweynaha si hoos aan u aragno. Maxaa dhacay? Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxay leedahay addiinu nasiixa, sida xadiiska uu warinayay saxaabiga Abi Tamiim Aws ibnu Daari oo Imaam Muslim soo saaray. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Yee u tahay nasiixo? Diinku yuu nasiixo yahay? Ilaahay rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Muslimiinta hogaankooda iyo caamadoodaba diinta nasiixo u tahay. Waxaan ugu tagnay madaxweyne Xasan inaan dhahno: madaxweynow, dad walaalahaan nahay, dad hoosaan nahay, waxaan rabnaa waddadan aa ku socoto waa bil 3 ah, reeray kaa wadaahe, reer kuma geyso. Doorashada qof iyo codka oo madaxweynaha ku adkaysta, shalana ku adkaystay, horena ugu adkaystay, waa doorashada aad taqaaneen oo aad aragteen oo magaalada Xamar ka dhacday, oo qofkii wax dooranaya, qofkii la register gareynayna qori lagu register gareeyey. Markii la codeeyo 50,000 iyo wax ka yar ee codeysan la yidhi, 250 aa codeysan la yidhi. Yaa lagu kala daraa? Qofkaa ha loogu daro, qofkaa ha loogu daro, reerkaa ha kasoo baxaan ha loogu daro, wax noocaasaa la suubiyey. Qof walba waa ogyahay. Bal waxaa jirto xisbiye la yidhi xaafadda waa beri aa leedihiin, kadibna siyaasiyiin kale intay timid ay dheheen ma la sii karo, oo la waco la yidhi wixii waxbaa ka qaldamay hala joojiyo. Soomaaliya markaba waxaan leenahay baarlamaankeedii iyo golaheedii iyo waxeedii doorasho sidaas loo maamulayo maan raalli ku noqon karnaa oon fiirsan karnaa oon dhihi karnaa raalliaan ka nahay? Madaxweyne Xasan Sheikh shalana waa u naseexaynay, si fiicanoo noo soo dhaweeyey, si fiicanaa u naqaashay, si fiicanaa wada hadalnay. Dhankaas xumaan kama sheegayno, laakiin wuxuu ku adkaysanaa doorasho qof iyo coda oo adduunka qof ay qalbigiisa ku suuraysan tahay aysan jirin oo aan asaga ahayn, xataa xukuumaddiisa kuma suuraysno qalbigooda. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan, waxaan ugu yeeraynaa dastuurkan beenta ah oo la qasaayo oo Aadan Madoobe ansax keliya uu leeyahay maalin walba, isagoon kooran fiirin, Asagoo lawaaixda fiirin, asagoo sharciyada fiirin, dastuurkaasi Soomaaliya mana hor kaco mana daba kaco. Mowqifkaasaana ka wada qabnaa haddii Ilaah yara. Arrinta doorashadana weli waqtigaa haysanaa. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo intii wax u sheegi karta ama intii u caqli celin karta ama intii tala sii karta. Annaga waa isku daynay, welina haddii lagu kalifto inaan u noqono waa u noqonaynaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabnaa in loo sheego liyaa madaxweyne, waddadaani waddo kaa saaraysa waaye reerkan, laakiin reer kale ku geymayso. Soomaaliya waxay u horseedi kartaa oo ay keeni kartaa, Ilaahay nooma keena subxaana wa tacaala, in magaalada Muqdisho laba madaxweyne, saddex madaxweyne ay yeelatay keeni kartaa. Haddii nin walba uu yidhaahdo aniga waxaan rabaa suubsana, magaaladan waa soo martay xoog iyo anaa rabo, way soo martay. 10 sanaan joognay, waa isku soco weynay, weerloodyaa noo batay, jidadkaa kala xirmay, laakiin wax Soomaali raalli isku taha markaas nimid ama ha kusoo suubsana Carto ama aan magaad kusoo suubsana ama meel kusoo suubsane, annagoo u jeedno nuqsaan fara badan iyo ceebo fara badan, ahda raalli iskugu wada noqon dhammaanteen. Waxaan rabnaa arrintaasi dhammaanteen inaan u istaagno biidni Illaahi tacaala. Warkan waa